Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dhoobeyda waxay yidhaahdaan dowla aragtaa yaab aragtaa. Maxaa la yidhahdaa maalinta istiraahidba maanta ay ugu daran tahay, wax dambe oo soo socda ma lahan, wax kaloo cusubaa imaanaya. Waa barnaamij aada yaab u leh. Waagii hore markay tiimkan ay cusbaayeen waxay dhihi jireen shaqo si aad u hesho position soo abuuro. Hadda waxay maraysaa si aad lacag u hesho mashruuc soo abuuro. Dowladda maalin laweyt waxay keentay warqadda dembi la'aanta soo keen. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa markaad safraysid kaarka caafimaadka. Warqadda dembi la'aanta si aad u heshid soo cadday inaad dembi la'aan tahay. Si dembi la'aantaada loo ogaado, annagaa dembigaaga ay cadday karna inaad dembi la'aan tahay. Anagana lacagaan kaaga rabnaa. Haddaa lacagna sii weysana waxaa tahay dembiile. Waa sheeko cajiib ah. Waxay kaloo dowladda keentay kaarka caafimaadka markaad safraysid inaad caafimaad qabto soo cadday, annagaana cadday karno oo lacagaan kaaga rabnaa. Haddaa lacagna sii weysana waad xanuunsan tahay oo ma safri kartid. Waa sheeko waalan, soo maa? Waxaa xasuustaa yaraan saaxiibanaha oo wadaada hadda ka hor Maraykan Happy New Yearka inay ahayd iyo Christmas inay ahayd ma aqaana, waa la istaajiyey. Marka waxaa la yidhi bahashan afuuf, bahashii oo dadka inay cabsan yihiin in kale lagu ogaado. Mar rabuu yidhi iga tag, ma afuufaye. Waayahay, iska baxaa lagu yidhi haddaadan afuufaynin. Maalmo kadib baa maxkamadda looga yeeray. Marka maalmo kadib maxkamadda looga yeeray, waxaa lagu yidhi adigoo cabsanaa gaari wado. Wuxuu yidhi qamri ma cabo. Haddii aadan qamri cabin askarta ma is aragteen? Waa is aragnay. Waxay ku yidhahdeen bahashan afuuf. Adigana waan diiday uu yidhi. Maxaa u diidaa la yidhi. Waa ka weysusuu yidhi no bahashan dad kalena afuufaya. Waxaa la yidhi bahasha haddii aad afuufaynin afuufi weysay, bahasha haddii aad afuufi weysay waad cabsan tahay. Marka maanta Soomaaliya waxay maraysaa haddaadan dowladda lacag siinin ama dambiila tahay ama waa xanuunsan tahay. Waa sheeko yaab le, soo maahan? Dhinaca kale waxaa la yidhi waa service, ama si kale aan u dhigna waa canshuurtii oo la dhexgeliyey, qaab kale loo dhexgeliyey. Waxaa la isku keenay canshuurta horta maxay tahay? Canshuurta waxaa la yidhi waa sekadoo kale. Okay, isbarbardhig ma ku sameynaa marka sekada iyo canshuurta? Ha haye. Okay, sekada yaa laga qaadaa, yaa la siiyaa? Sekada waxaa laga qaadaa dadka hodanka ah, waxaana la siiyaa dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah. Canshuurtana, canshuurta cid kasta oo ay masaakiinta ugu horeeyaan ayaa laga qaadaa, waxaana la siiyaa dadka hodanka ah. Waa sheeko yaabla, soo maa? Maalin hore waxaa show laga joojiyey fanaanada la yidhaahdo Habanuura. Marka hadda ka hor waxaa dhacday sheeko Puntland iyo maamulka Galmudug ee Caalim ayaa waxay isku qabteen xoogaa isdagaalay. Caalim iyo waxaa isla hadlay Cadde Muuse. Arrinta way isla afgarteen in la qaboojiyo dagaalka, in waxaa la joojiyo, magaalada Gaalkacyana nabad laga dhigo. Xoogaa kadib marka Caalima waxaa soo wacay BBC da oo ay ballansanaayeen inay arrintan ka wareysato. Asigana wareysigii sidiisu u dhiibay, eeddii wixii u diyaarsaneed oo indhaha ka geliyey. Cadde Muuse waxaa lagu yidhi Caalim baa wuxuu leeyahay Puntland gar darane oo wax walba nabad darrada iyo amni darrada iyo wax walba wadee, arrintaas ka waran. Cadde Muuse oo ciyaalka xaafadda wuxuu dhahay lee see wuxuu jiraan hadda leeba ka wada hadlayna arrintaasi shimee isdagaal. Habanuura waxay tiri showgayga maxaa ku dhacay? Waxaa lagu yidhi maadaama Etoobiya la jirsatay sidaas darteed, Amxaarada la jirsatay sidaas darteed ayaa loo joojiyey showgaada. Waxay tiri ardee waa sideede sookaa madaxweynihii Addis Ababa ka casheynaya cawada, ardee maxaa la igu haystaa dee now iyo gow iyo bow iyo bow. Arrintaas waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed weli meeshiisuu taagan yahay, arrinta badda meel ugama leexanin, hadda ma laga gudbay, maxaa jiro? Imaaraadka ma u jarnaa xiriirka horta mase waa iska daynaa? Sababtoo ah Etoobiya intay samayso unbay kasii daranay sameeyeen. Tusaale ayaan maalin dhaweyta toddobaadka shirka xukuumadaha adduunka ee ka dhacay Dubay, Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudan Cire, si meeqaam iyo miisaan ayaa loogu soo dhaweeyey. Dowladda Imaaraadka oo aan kala harin ayaa ugu yeertay Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya waxayba tiri waan aqoonsanaynaa keliya kuwan Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu yeereen. Marka ma mudan yihiin in loo jaro xiriirka, mise waxay nagu leeyihiin lacag sida la sheegaya 250 milyan ah? Okay, dowladda waaba fahanaba, mucaaradkii aawe? Mise waxaan aaminsannahay mucaaradka marka Imaaraadku, marka dowladda Soomaaliya, marka Imaaraadka ay Soomaaliya wax ka hadlayaan ma hadlaane, marka dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka wax ka diidda ayay hadlaan. Waxaan is leeyahay nin walba dan gaara ayuu ku wataa Imaaraadka. Meesha ku dhamaataa arkaynaa. Sidaa wada ognahay, toddobaadka hore gobolka Soomaalida ee degto ee NFD waxaa la yidhi waxaa la siiyey in la sii karo kibaandhaha si shuruud la'aan ah, qofka inuu Soomaali yahay keliya, intaas sida Kenyaanka kaleba ay maraan. Okay, booqasho aad taariikh u leh ay ahayd, aadaan ugu faraxsannahay, sababtoo ah Soomaalida markaas waxay helaysaa sharaf iyo milga ka hor aysan haysanin, sababtoo ah kibaandhada way ku dhibaneed Soomaalida waagi hore. Sheeko yaroo dhowr sheeko waxaa jirta kibaandhayaasha ka hadlo. Nin odaya oo Xeenoof la yidhaahdaa, Xeenoosh la yidhaahdaa, wuxuu yidhi, nin odaya oo Xeenoosh la yidhaahdaa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi "Leta kibanda, leta kibanda." Marka micnaheedu waxaa waa kibaandhadaada keen. Ciyaalka yararkaa waxay dhaheen "Bado haifika." Odayga bidaarna waa leeyahay. Bado haifika micnaheedu waxaa waa ma gaarin. Xeenoosh intuu koofidii iska sii wuu yidhi "Bado haifika." Heesa laga qaban lahay qusulaa lala daata. Waxaa kaloo jiro sujuuga, waxay yidhaahdaan ar kibaandhoba kibaandho maba lehee, maxaa iska dukani? Hadda waxaan u malaynayaa cid kastoo ay tukan kartaa. Waan idin hambalyaynayaa Soomaalida Kenya ku nool. Laakiin dhibka jiro arrintan waxaa basbaas sii mariyey oo ka dagaalama Kikuyada. Waxay leeyihiin Soomaalida umayna qalmin in la siiyo fursaddaas, laakiin annaga waxba nagama gelin, waan u qalanaa. Waa idin hambalyaynaynaa mar kale. Waxa ugu qosolka badan toddobaadkan waxaa waaye mucaaradka meel walbo ee ay galaan, tiim koox uu hogaaminaya Amiin Jeesow ayaa waxay isku dayeen inay qabsadaan shir. Meel kasta ayay galeen, waa laga diiday inay shir ku qabsadaan. Markii laga diiday, hooley waxay ku dhisteen hal maalin. Horta su-aasha yaab kale waxaa waaye, nimankan haddii hoolkaas quruxda badan ay hal maalin ku dhisi karaan, niman Soomaaliya way dhisi karaan aan malaynaa. Arrinta marka kasii daran waxaa waaye, nimankii ayagoo shirayaa la kala ceriyey, waa la kala ceeriyey. Marka bannaankay ka buuqeen, ha iska buuqaan yeelkood, laakiin su-aasha ugu yaabka badana waxay tahay, waxaa la isweydiiyey, niman yahow, madaxweynaha muxuu ka wadaa? Marka ninaan saaxiibanahay, waxaan soo xasuusta hadda ka hor, ninaan saaxiibanahay oo isku dugsi ahayn ayaa wuxuu furtay macallin dugsi noqday. Maalinaa u tegay marka isagoo ciyaal uleynaya, wuxuu ku yiri, "Niyow, ciyaalkan sida arxan la'aanta u dilaysa maxay tahay?" Wuxuu ku yiri, "Niyow, annagaba waagi aan yaryareen isxaanna looma sameyn jirin, beerka nagala garaaci jiray, ciyaalkaana waa garaaca ah," uu yidhi. Ma fahamtay? Hadda madaxweynaha waxaan u malaynayaa inuu ka wado aniga waaga mucaaradka ah isxaan looma sameyn jirin, waxaan arkaan dhegta ka garaaca hadiyo baad.